Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani, ayaa eedeyn kulul u jeediyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyadoo eedda xildhibaanka ay salka ku hayso hurinta colaada beeleedyo ka taagan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu shirka jaraa'id ku sheegay Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani.
Raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan maanta kaga hadlo nin xildhibaan ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay inuu ka shaqeeya sidii uu u samata bixin lahaa dhib ka daashaday waddanka Soomaaliya iyo horumarka dalka inuu ka shaqeeya u dhaartay, inuu dhowro dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla nin u dhaartay oo bayskii dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan u ah ayaa wuxuu u xuubsiibtay hurinta colaadaha inuu isbaaro dhigto. Xildhibaankaasi waa xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Muqdisho ayuu ka yimid, afar tignika uu soo watay oo tignika qaar ay yihiin tignika beeleed, waxna asaga uu lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu kusoo iibiyey, lacagtii la siiyey oo mushaharkiisa uu ka soo gaday ayuu soo gaday, uu soo maray Jowhar uu yimid. Wuxuu markaa wataa niman military oo waxryaha uu kusoo ururiyey iyo niman macawisley ku sheeganaya oo mooryaan ah. Waxa ujeedkiisana ay tahay Jowhar uu soo maray, wuxuu usii gudbay magaalada Wallaweyn u gudbay iyo Beri Weyne. Ujeedkiisuna wuxuu u xuubsiibtay inuu colaad ka horiyo laba beelood oo walaalo ah, Shanta Caleemood iyo beesha Gaal Jecel, oo haddaba colaad ay ka dhex taagan tahay. Colaaddana waxa keenay ay tahay isbaaro ay ka kacday asalkeedii ayaa wuxuu rabaa inuu yacni dhibaatadii colaaddii sii horiyo, inuu dib isbaaradii u dhigto oo culays u keeno dadka Soomaaliyeed ee masaafurka ah iyo gaadiidka waddooyinka ku safraaya, in dadkaas mooryaanta uu wato dhaqaalo uu markaas meesha uga qaato, dhaqaalahaasna lagu dhibaateeyo hurinta colaadda ka aloosan ee Beri Weyne iyo Wallaweyn ka aloosan. Yani ninkaas marka waa nin dhibaatadaas usoo labistay waaye. Dagaalkaasna wuxuu markii horeba ka kacay isbaar uu ka kacay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ma ogolaanayaan dad dhibaato u geysanaya dariskooda Koonfur Galbeed inay soo dhex maraan magaaladii Jowhar, ogolaan maayaan. Laakiin nin yacni xildhibaan dowladeed ah oo xildhibaan qaran ah inuu marka yacni asaga dhibaato usoo labisto oo Jowhar soo dhex maro oo shacabkaas dhibaateeya, waxaan aada ugu xunnahay waaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow deegaan doorashadiisa waa magaalada Beledweyne, waa kusoo fashilmay siyaasaddii qaranku ku fashilmay. Deegaan doorashadiisi ma aha meeshaa wuxuu u tegay, waa inuu colaad huriyo, dhaqaalo ka sameeyo u tegay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horreeya madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wax ka qabto ninkaas shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaya, dhibka ku haya, colaadda hurinaya, inuu wax ka qabto ayaan yani usoo jeedinayaa. Sidoo kale beesha Gaal Jecel ee ku nool Beri Weyne waxaan usoo jeedinayaa inay la heshiiyaan, nabad ay qaataan dadka walaalahooda oo deriska ay yihiin. Colaad wax ma tarto, wiil ayaa ku dhinta ma wiil kuma dhasho. Colaad la horiyo faa'iida ma laha. Walaalaa tihiin, derisaa tihiin, nabadda qaata ayaan usoo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo Shanta Caleemood ee Gaal Jecel, wax dagaal iyo colaad uu idiin qabo ma laha. Dhibkan markii hore wuxuu ka bilowday, waad ogtihiin, isbaaruu ka bilowday. Isbaaradii waa socotaa oo hadda waxaa soo cusboonaysiiyey nin xildhibaan ah oo weliba dowladda federaal yani ka tirsan xildhibaankeeda ah. Marka waa wax Daahir Amiin Jeesow ku kooban waaye, waxay la qabaan ma aha. Labadan dowlad goboleed waxaa ka dhexeeya deris wanaag iyo walaalnimaa ka dhexeeyo. Annaga ma rabna in colaad laga horiyo beesha Gaaljecel Shantii Caleemood, ma rabno, ka yeeli mayno Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale inuu labada state oo statekan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo walaalaho deris ah colaadooda inuu horiyo ka yeeli mayno. Laakiin arrintaasi mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Daahir Amiin Jeesow, wax la wadaago oo beesha Gaaljecel ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan usoo jeediyo madaxdeeda ninkaas inay ka qabtaan fidnada uu la wareegayo. Deegaan doorashadiisii ha aado hadduu wax ka qabanayo. Yacni Soomaalida waxay aada ugu dhib qabaan isbaaro oo dhibaato badan lagu qabaa, culays waxay ku qabaan yacni shabaabkii oo culays badan saaray, isbaarooyinkii oo meel walba yaalla. Haddii nin xildhibaan leh tuug haba dhigto isbaaraya, laakiin xildhibaan isbaaro dhiganayo, tignika usoo gatay, wax la qaadan karo la aqbali kara ma aha. Intaas ayaan usoo jeedinaya madaxda dowladda in ninkaas wax ka qabtaan oo usoo tafaxaytay inuu colaad ka horiyo colaaddii awalba jirtay, inuu sii horiyo Shanta Caleemood iyo beesha Gaaljecel. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.